Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaari meelbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqonaya: mucaaradku waxay iska diideen go'aankii xalay ay gaareen golaha wadatashiga qaran ee muddo kordhinta loogu sameeyey doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Dowladda federaalku waxay war culus ka soo saartay dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Ciidanka Gorgorna waxay soo afjareen koox weerar ku qaaday deegaanka Beriire ee Shabeellada Hoose. Guddiga doorashooyinku waxa ay dalbanayaan in markaasi doorashada si deg dega loo soo afjaro, maadaama wakhtigii loo astay haatan uu idlaanayo. Rooble, maxay tahay sababta ilaa iyo haatan uu kaga aamusan yahay boobka la sheegay in lagu sameynayo kuraasta doorashadoodu ay tahay Muqdisho ee Banaandiriga ah? Waxaa soo baxday gabadhii sida aadka ugu dagaalamaya Cabdikariin Xuseen Guuleed ee xaaskiisa ahayd. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa haddii eeba uu raalli kaado, balse haddii aad nagu cusubtaa nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Aynu ku bilownay daawadayaal. Daahir Maxamuud Geelle oo ka mid ah midowda musharaxiinta ayaa qabtay shir jaraa'id oo uu kaga hadlay dibudhaca ku yimid doorashooyinka golaha shacabka oo qorshuhu ahaa in lasoo gabagabeeyey Jimcaha maanta ah. Daahir Geelle ayaa sheegay in wax duruuf ah oo sababi kara in doorashada dib loo dhiga aysan jirin, isagoo naqdiyey bayaankii xalay ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran oo lagu shaaciyey in 20 cisho lagu daray doorashada. Xalay waxaan dhegaysanay kulankii golaha wadatashiga qaran ay ku go'aamiyeen dib u dhigidda doorashooyinka. Haba yaraatee wax duruuf oo keeni karaahi in dib loo dhigo doorashada ma jirto. Waxaan aaminsannahay haddii daacad loo yahay in doorashada baarlamaanka lagu soo dhammayn karay bilowgii bartamihii bishii tagtay, ayuu yidhi Daahir Maxamuud Geelle. Musharax Daahir Maxamuud Geelle oo mar ahaa afhayeenka midowda musharaxiinta ayaa sheegay in cagajiid badan oo sababay in wakhtigu uu dhammaado ay sameeyeen madaxda golaha wadatashiga qaran, isagoo caddeeyey inay aad uga xog yihiin dib u dhacan oo mar kale ku yimid doorashooyinka. Doorashooyinka ayaa daahaya waxay dalka gaarsiinayaan meesha uu maanta jooga meel ka xun oo markaasi aan laga soo kabsan karaynin. Waxaa dalka ka jira duruufo adag oo ay tahay in markaasi lasoo afmeero, waxaana sababi karaya in doorashooyinka si degdega loo qabto, ayuu mar kale yidhi musharax ambasador Daahir Maxamuud Geelle. Waxa uu codsaday in doorashooyinka la dedejiyo, aadna markaasi looga fikiro qorshayaasha dhacayo. Waxa uu Daahir Geelle u muuqday mid ka gaabsaday in markaasi doorashooyinka dalku ay markaasi galaan gacan ka madax bannaan hay'adihii loogu talagalay. Golaha wadatashiga qaran oo ka kooban ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, saddex maamul goboleed ayaa xalay ka shiray arrimaha doorashada, waxayna kordhiyeen wakhtigii loo asteeyey in lagu soo gebagabeeyo doorashada oo ku ekaa 25-kii bishan oo Jimcihii ahayd. Golaha ayaa xalay go'aamiyey in 15-ka bisha soo socota lasoo gabagabeeyo doorashada golaha shacabka si loo aado doorashooyinka guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha dalka. Ilaa iyo hadda waxaa la doortay kalabar xubnihii baarlamaanka dalka. Waxaa dhiman oo aan weli lasoo dooran tiro gaaraysa ilaa iyo 96 xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa eedda ugu weyn arrimahan dusha laga saaraya, maadaama uu ahaa shaqsigii dhabarka u xirtay islamarkaana ballan qaaday in dalka doorashooyin ay ka dhacayaan. Midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa u arkay in wakhtigan doorashooyinka sababta loo jiidayo oo loo sii dheeraynayo ay sabab u tahay in cimriga ama cimri xileedka madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la sii raajiyo. Arrintanna waxay u muuqataa in markaasi walal xoogan ay ku beerayso dadka daneeya siyaasadda arrimaha Soomaaliya oo beesha caalamka ay ugu horeyso. Waxaan la gudboon ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Roble sida lagu talinayo in doorashadan uu dedejiyo si dalku uu u galo xaalad degnaan ah, maadaama wakhtigan ay ka jiraan duruufo kala duwan oo aada u xoogan. Dhanka kalena waxaa uu weli meel halis ah maraya dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Caasimadda waddanka Ukraine ee Kiev ayaa lagu waramayaa inay gacanta ku dhigeen ciidamada jamaahiirta ah ee Ruushka. Ruushka ayaa waxa u digay dowlado dhowr ah oo markaasi isku dayayey in ay soo farageliyeen arrinkan, isaga oo sheega ama sheegay in dowladdii arrinkan soo faragelisay ay kala kulmi doonto cawaaqib xumo aada u xoogan. Wadamada Belarus iyo sidoo kale Poland iyo Hungary ayaa si aada waxay kaga baqanayaan in dagaalku uu kusoo fido, inkasta oo Ruushka uu sheegay in qasadkiisu uu yahay oo kaliya Ukraine. Ukraine waxa uu Ruushku aaminsan yahay in uu yahay dhul isagu uu leeyahay oo markaasi baadil lagu bixinayo. Waxaana madaxweynaha waddanka Ukraine oo hadle uu sheegay in qof waliba oo qora qaadi kartahi ay soo banbaxaan si loo difaaco qarannimada waddankaasi oo cadowga kusoo duulay looga celiyo, sida uu hadalka u dhigay.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in xaaladdu ay kasii darayso ee dalka Ukraine ay tahay mid si aad ah ay kaga fikirayso dowladda Soomaaliya sidii looga badbaadin lahaa nolosha dadka Soomaaliya ee ku xayran gudaha dalkaas oo colaaduhu ay markaasi kasii qarxayeen. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan Ukraine ugu gacan haatiyey inay la xiriiraan safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalooyinka Brussels iyo sidoo kale Berlin ee dalalka Belgiumka iyo Jarmalka u dhow Ukraine. Marka la eego xaaladda amni ee ka jirta dalka Ukraine, dowladda Soomaaliya waxa ay kula talinaysaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dadkaasi markaasi in ay isku dhiibaan oo ay xiriir la sameeyaan safaaradaha u dhowdhow, ayay yiraahdeen, oo ay ku jiraan ardayda in ay markaasi xiriir la sameeyaan safaaradda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee Brussels iyo Berlin si loogu fidiyo caawinaad degdeg ah oo looga daadgureeyo dalkaasi, ay lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Wasaaraddu waxay intaa ku dartay in dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay diyaarinta wadooyin suurtagal ah ee dadka Soomaalida looga daadgureyn karo dalka Ukraine iyo bixinta adeegyada qunsuliyadeed ee muhiimka ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay muujiyaan feejignaan aad u sarreysa, sidoo kalena ay ilaashadaan dukumiintiyada aqoonsigooda. Safaaradda waxaa loogu baaqay in ay dadkan si degdeg u caawiso oo markaasi ay ka shaqeyso sidii loo soo daadgureyn lahaa oo markaasi loo geyn lahaa goobo ammaan ah. Arrimahan ayaa dhammaantood waxay u muuqdaan kuwa markaasi xaaladda sii cuslaynaya. Waxaa jiray muuqaallo ay soo duubeen arday Soomaaliyeed oo ku xayiran qaar ka mid ah jaamacadaha waddanka Ukraine, kuwaas oo laga barakacay, keligoodna ay halkaas ku yihiin. Ruushka markii uu qabsaday caasimadda iyo deegaana dhowr ah, waxa uu si aan kala sooc lahayn u soo afjarayay ama u leynaya dadka dariiqada maraya. Baabuurta qaar ee waddooyinka maraya ayaa la arkaya iyada oo la dulmarsiinayo baabuurta xambaara hubka culus ee kaaraha loo yaqaano. Arrintanna walwal xooggan ayay ku sii beeraysaa dadka. Dhanka kale, wararka aan ka helayno gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab ay maanta deegaanka Bariire ku qaaday weerar culus, balse aan dhicin sidii loo qorsheeyey. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa soo bandhigay sawirada iyo meydadka ku dhowaad 30 dagaalame oo ah dagaalyahanadii weerar ku soo qaaday deegaankaasi. Warbaahinta dowladda oo soo xiganaysa saraakiisha militariga Soomaaliya ee Bariire ayaa baahisay in ciidamada kumaandooska xoogga dalka ee Gorgor ay deegaankaasi Bariire ee Shabeellaha Hoose ku dileen 29 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa sheegtay inay ka hortageen qorshihii Al-Shabaab oo ahaa inay la wareegaan fariisimaha ciidankaasi ee Bariire. Howlgalka oo ay fuliyeen ciidamada ururka toddobaad guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor oo ka dhacay duleedka Bariire ayaa lagu laayay dhammaan kooxdii isku dayday in ay gacanta ku dhigaan halkaasi. Waxaa la soo bandhigay sawirada iyo meydadka Al-Shabaab oo la isugu keenay hal goob, waxayna saraakiisha Gorgor sheegeen inay soo afjareen dagaalyahanadii soo weeraray. Hase yeeshee Al-Shabaab ayaan wax war ah ilaa iyo haatan ka soo saarin. Al-Shabaab ayaa inta badan fulisa weerarada noocan ah iyagoo aad u gaaday ciidanka dowladda ee saldhigyadoodu ay ku yaalaan Shabeellaha Hoose. Arrimahan ayaa waxay u muuqdaan kuwo markaasi xaalka sii adkeynaya. Geesta kalena, magaalada Muqdisho caawa waxaa weerar lagu qaaday xarunta degmada Hirwaa ee gobolka Banaadir. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan halkaasi ayaa weerar gaadmo ah lagu qaaday, inkastoo ay baxsadeen kooxihii ka dambeeyey ama weerarka halkaa ku soo qaaday. Dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta Nuxurka Wararka waxay sheegeen in ay maqlayeen dhawaqa hub culus oo la isweydaarsanayay. Magaalada Muqdisho dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa ka dhacayay dagaal foolka fool oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Ugu dambeynna, guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal oo war ka soo saaray doorashooyinka dalka ayaa dalbaday in lasoo dedejiyo doorashada golaha shacabka oo inta la qabtay doorashadood in ku dhow ay dhiman tahay. Afhayeenka guddigaasi Axmed Safiine oo sidoo kale hadlay maanta ayaa sheegay in deegaanada lasoo gabagabeeyey doorashooyinkooda oo ay ka mid yihiin Baraawe iyo Dhuusamareeb uu si gaar ugu mahad celinayo. Waxa uu dalbaday in deegaanada haray lasoo gabagabeeyo si doorashada loo soo afmeero. Doorashada golaha shacabka baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya ayaa maanta qorshuhu ahaa in lasoo afmeero, hase yeeshee golaha wadatashiga qaran ayaa u kordhiyey 18 maalmood oo ku siman 15-ka Maarso 2022. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalkan sii sheer garay oo saaxiibada la wadaag. Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb aragtida, leegto waa muhiim, helmaamin. Sidoo kale daawade, waxaan ku xasuusinayaa inaad soo leegeyso barta aan ku leenahay Facebooka. Nabadgelyo.